Xiisadda Badda Cas ayaa saacadba saacadda ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, iyo weliba khilaafka u dhexeeya dowladda dalka Sacuudiga iyo dhigeeda Imaaraadka. Waxaynu la soconaa Imaaraadku inuu dhowaan la saxiixday heshiis aad iyo aad u ballaaran oo laba geesooda oo ku saabsan markaas oo laba nooc ka kooban, idhaahdee, dhaqaale iyo difaac labaduba. Haddaba su-aasha, daawadayaal, isweydiintala waxa ay tahay: arrintaanu saameyn ma ku yeelanaysaa arrintii Badda Cas iyo Yamanta Koonfureed ictiraafkii lala doonayey ee Somaliland? Dhanka kale, maxaa xilligan kusoo beegay ayay khubarada ka faalloota arrimaha juqraafiga siyaasaddu ay isweydiinayaan, annagoo horey u ogeyn in ay dowladda Sacuudigu dowladda dalka Bakistan heshiis caalamiya ay la saxiixatay oo indhaha caalamka soo jiitay. Sacuudiga iyo Imaaraadka waxaa muuqata kala fogaanshahoodu in uu meel aan waxba laga qaban karinin haatan uu gaaray, lana siyaadinayo lana saadaalinayo weliba xaraaradiisu in ay kasii kululaan doonto maanta meesha ay joogto. Muuqaalkan kooban waxaynu ku eegaynaa wadamo fara badan oo ishaysta, dana isku sidkan leh iyo kuwo aad iyo aad u kala fog. Cid walbana waxay doonaysaa iyadu inay noqoto tan ugu sarraysa. Yay guushu raaci doontaa? Adaan kuu daayey. Somaliland, Baabulmandab, Jabuuti iyo weliba Eritrea oo saameyn fara badan la marka la eego mawduucan aynu ka hadlayno, iyo weliba dowladda dalka Suudaan oo dowlad aad iyo aad u dhul ballaaran ah, isla mar ahaantaasna dagaalo sokeeya muddo dheer ay markaas ay ragaadiyeen. Marka hore aynu eegno labada tiim ee markaas aadka usii kala fogaanaya iyo sida markaa weliba la isugu munaafaqadaynayo oo cid walba ay doonayso inay laba canlayso oo diblomaasiyad ay markaa ku caanamaasho. Waa marka koowaade, dowladda dalka Sacuudiga, Turkiga, Masar, Bakistan, Khadar, Suudaan iyo Soomaaliya iyo Shiinuhu waa isku dhinac. Warkaas ha ku deeqo, waa tiim culus weeyaan. Markaad eegtid Far Asia, Shiinihii baa ka socda. Bariga Dhexe markay noqoto, Turki iyo Sacuudi ayaa ka socda, iyo weliba West Asia oo dowladdan dalka Bakistan laftigeedu ay ka socoto, oo dowladda keliya Muslimka ee nuclear state ah oo aan markaa fooda la dari karaynin. Khadar oo shidaalka qani ku ah ayaan la dhayalsan karaynin. Sidoo kale Khadar iyo Sacuudiga oo isbiirsadayna waxaa la leeyahay miisaankii Khaliijka ayaa dhinac u janjeera markii ugu horreysay. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxay ka shaqaynaysaa in Khadar iyo Sacuudiga khilaafkii u dhexeeya Khaliijka in la isla kaawadeeyo, meel laga markaas meel looga soo wada jeesto, arrintaasna laga noqdo xalay dhalay oo markaas guddi loo saaro farsamo oo hoos arrintaa u xaliya. Haddii arrintaasu ay dhammaatana, waxaa la leeyahay Khaliijka Imaaraadka go'doon ayaa la gelinayaa, oo waa meesha Erdogan iyo Sacuudigu ay wax wadaan. Waayahay, tiimkaas haddaad kasoo tagtid, tiimka ku xiga waa Imaaraadka, Indiya iyo weliba Israa'iil oo markaas ayagu isku dhinac wax fara badan ka isku dhinac u janjeera, dhaqaalo uu ka dhexeeyo, heshiis dhaqaalo uu ka dhexeeyo. Israa'iil iyo Indiya ay aad iyo aad isugu xargagoosteen markaad eegtid dhinaca hubka iyo ganacsiga ka dhexeeya, iyo labada ra-iisul wasaare oo waa Netanyahu iyo Narendra Modi aad iyo aad ayagu markaas saaxiibo u ah, aana qarsanin saaxiibanimadooda. Waayahay, waxaanu kaloo la soconaa dad fara badan oo Hindiya in Falastiiniyiintii Daanta Galbeed ee markaas dhismaha iyo shaqooyinka kala duwan ka qaban jiray qeybaha kala duwan ee markaas Israa'iiliyiintu ay maamulaan, in markaas Hindi fara badan lagu bedelayo, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Marka waxyaalo fara badan ayaa isagaga xiran. Haddaba waxaynu eegaynaa, markaad kulligood isku eegtid labadan group, cidba cidda ay haysata ee kasoo horjeeda ee markaas targetka u ah, sawir ayaa kuu baxaya. Indiya iyo Pakistan waa dab iyo batrool, laysma tusi karo. Dhul iyo caqiide ay intaba isku haystaan. Waayahay, Indiya markaad soo hadal qaadid, dhinacna Israa'iil ayaa uga lifaaqan oon hadda sheegay waxa ka dhexeeya. Dhinaca kalena waxaa ku lifaaqan Bakistan, waxaa ku lifaaqan dowladda dalka Shiinaha oo garab siisa iyo Turkiga. Turkiga iyo Israa'iil la isma tusi karo, waad ogtahay. Waa inaanu, daawadayaal, fahanaa. Waanu ogahay inaad tihiin dad wax akhriyo oo advance ah oo xog fara badan caalamka ka haya, laakiin macnuhu ma ahan dowladdaana dowladdan haysata arrintu intaasay ku eg tahay. Waxyaalo iyo dana ka waaweyn ayaa jira.
Danahaasu kuwa joogtaa marnaba ma ahan, waa sida dabaysha weeye, haba dhinac ayay markaas u dhaqaaqaysaa. So India iyo Pakistan waa isla garanay, Turkiga iyo Israa'iil waa isla garanay, Sacuudiga iyo Imaaraadkana la isma tusi karo. Haddaba yaa dhexda ku jira? Masar ayaa dhexda ku jirta. Masar iyo Suudaan iyo Khadar. Khadar hadda dhinaca Sacuudiga iyo Turkiga u badanaysaa, maxaa yeele ayaga iyo Imaaraadku long time bay kala xarga goosteen. Khadar iyo Israa'iilna la isma tusi karo, oo waa tii fashilka weyn uu dhacay oo lagu kala tegey. Halkaa waxaa aragtay siday waddamadaasu markaa isaga soo horjeedaan. Indiya maxay doonaysaa? Indiya waxay doonaysaa energy inay markaa ka hesho dowladda dalka Imaaraadka oo ay qani ku tahay, Israa'iilna hub iyo markaas dhaqaalo ay ka samay dhex maro. Halkaas Indiya waa laba canlaynaysaa. Sacuudiga waxaa la qiyaasaa ku dhowaad dad aad u fara badan oo ilaa 8 milyan, warbixinada qaarkoodna ay leeyihiin 10 milyan ayaa ka jooga oo Hindi ah oo halkaa u shaqo tegay oo markaa halkaa ka shaqaysta. Waayahay, 10 milyan oo bilaa shaqo noqota, doorashada soo socota Modi out buu noqonaya ayaa la leeyahay, oo halkaa culays ayaa ogaga imaanaya, wax fara badan ayaa luminaya. Ayagii Sacuudigana dhaqaalo fara badan ayaa ka dhexeeya. So su-aashu waxa ay tahay, Indiya dhinacee ayay u badan doontaa? Haddii Imaaraadka oo heshiiska ay saxiixdeen ay dhinacooda u badato, waxaan shaki ku jirin in haba yaraatee in markaas lagu shukaaminaya ayaa la leeyahay in ay markaas ay Somaliland ictiraafto. Laakiin Indiya ilaa iyo haatan waxaynu ognahay wasiir dowlaheedii inuu kasoo horjeestay, uu yidhi arrintaas annagu kuma jirno, Soomaaliya heshiis fog baa naga dhexeeyey, halkaa ayaanu joojiyaha ku qabanaynaa. That can change any time. Waxayna ku xiran tahay danta Indiya meesha ay wax ka aragto. Indiya Soomaaliya maxay usoo dhoofisaa? Waxaa laga keenaa wax allaale iyo waxaad aragteen ee Soomaaliya lagu iibiya ayaga iyo Shiinaha. Laakiin markaad eegtid ayaga iyo dowladda Imaaraadka heshiiska ay saxiixdeen, ayaga iyo Israa'iil waxa ka dhexeeya, Israa'iil iyo Pakistan oon is arki karaynin oo labaduba nuclear ah, in badanna Israa'iil ay ku dalaashisaan, warbixin hore idinkugu soo gudbinay inaysan Bakistan aysan yeelanin ilaa toddobaatamiyadii nuclear, laakiin markii dambe Bakistan ay ku guuleysatay. Indiya halkaas waxay ka aragtaa fursad weyn, waxaana la leeyahay haddii ay noqoto Soomaaliya iyo Imaaraadka iyo Israa'iil haddii iyo Pakistan oo dhinaca kale kaga soo jeeda ay u sinaan, Indiya tilaabaday qaadayso waa tilaabo cad ayaa leeyahay. Not my words, anu saas hadalka uma dhiganin. Tilaabo cad weeye leeyahay, kama gambanayso oo dhinaca ictiraafka ayay u boqooleysaa. Time will tell. Ilaa ay haatan arrintaasu ma dhicinin. Dowladda Indiyana qorshaheedii siyaasadeed ee Soomaaliya ku wajahna arrimaha dibadda waxba iskama bedelinin, laakiin saadaasha khubaradu sidaas ayay leeyihiin. Kasoo tag, waxaa jira dowladda dalka Sacuudiga oo heavyweight ah oo doonaysa arrinta dowladda Imaaraadka iyo galaangalkeeda Bariga Dhexe iyo Horn of Africa gebi ahaan bayna digada ka dhigto. So far waxa ay ku guuleysatay koonfurtii Yamneed ee dowladda la doonayay in laga yagleelo in completely dissolve laga dhigay, oo maanta waxay jiran ay yihiin, ciidamadiina ay ku beereen dowladda la ictiraafsan yahay ee Yeman ee dowladda Sacuudigu markaas ay aad ku taageerto. Halkaa ayay ku burbureen. Now Sacuudigu waxa uu rabaa, isagoo Bakistan adeegsanaya 1.5 billion kamiiska uu soo saaray, in markaas Suudaan dib loo dhiso, 98% iyo wax ka badanna dahabka kasoo baxa Imaaraadka la keeno. In badan oo kamida la sheegay in markaas shidada isagoo lagu wada la keeno aeroboorkana dollar lagu bedelo, sidaas lagu kala tago. Arrintaas iyo galaangalkeeda inuu Sacuudigu soo afjaro ayuu doonayaa. Libiya gabagabo weeye ayaa la leeyahay, oo Imaaraadka galaangalkiisii waa lasoo gabagabeynayaa. Yeman waa u dhamaatay. Suudaan haddii looga daba tagana arrintu weji kale ayay yeelanaysaa. Su-aasha in badan dadku isweydiiyaan waxaa ka mid ah, Imaaraadka Somaliland ma ictiraafi doonaa? We really don't know. Xaqiiqatan marka la eego, wax aynu ognahay ma ahan. Haddii ururka Jaamacadda Carabtu aysan jiri lahayna, waxaa la leeyahay arrintan Imaaraadku mar hore ayuu fulin lahaa. Ma fulin doonaa mustaqbalka? We don't know. Hadduu fulin waayana, waxaa leeyahay shaki kuma jiro daaha dabadiisu inuu wax fara badan uu markaas ka sallixi doono. Waa hagaag. Turkiga, Sacuudiga iyo Masar iyo Pakistan iyo Qatar iyo Suudaan oo hadda meesha rabay laga soo saaro iyo Soomaaliya ayaa iyaguna isku dhinaca. Intaasna waxa kale oo sare kala socda oo arrintan gundhigu ah dowladda dalka Shiinaha laftigeeda, oo wax kasta oo dhaca ku dadaalaysa inaan Somaliland la ictiraafinin, gaar ahaan wadamada ay xiriirka la leedahay oo markaas African Unionka ku jira aysan suurtogelinin. Laba ujeedaba, danaheeda dhaqaale ayaa ku xiran, laakiin waxaa ogaga daran ayaa la leeyahay dhaqaalaha dalka Soomaaliya iyo maalgashi ay rabta inay samaysato iyo shidaalka oo ay doonayso inay markaa Turkiga kula dhuuqdo, sida wararka qaarkood ay sheegayaan, inkastoo labada dowladood midnaba aysan kasoo bixin, waa Soomaaliya iyo Shiinaha. Waxa ay doonaysaa ayaa la leeyahay arrinta ku saabsan One China policy inay mar walba hirgasho oo markaas Taiwan marnaba aan la ictiraafinin. Marka albaabkaas iyadoo iska gufeynaysa ayay danaheedii dhaqaale iyo keedii siyaasadeed iyo keedii gudahaba Shiinuhu uu ka dhex arkaa, waana dowlad aan la dhayalsan karaynin. Haddaba daawadayaal, shaxdu sidaas ayay u taallaa haatan, waxaana muuqata wadamadan oo dhan inuu wadambo wadanka kale uu kasoo horjeedo, dana gaarana leeyahay, qaarna markaas dana mideeyo ay leeyihiin oo ay doonayaan inay ku guuleystaan. Su-aashu waxay tahay dhinaca kale, Cira ma tegi doonaa Israa'iil? Ma tegi doonaa? Haddii uu tagose, muxuu la soo noqon doonaa oo ictiraafkii Israa'iil ee 26-kii bishii tagtay gabagabadii sanadkii lasoo dhaafay ka duwan muxuu la imaan doonaa? Su-aasha la isweydiinayo ee weyn waa taas weeye. Haddii ictiraafka wadamo kale ay kusoo biiri waayaan oo halkaas uu iska joogo oo siyaasadda caalamku markaa meel kale ay u ruqansato, tusaale Iiraan oo la weeraray, waxaa la aaminsan yahay, sida khubarada ay sheegtay, dib u dhac weyn inuu halkaa ka imaanayo oo caalamka usii jeedsanaya dagaalka Iiraan iyo Iiraan sidii regime change loogu samayn lahaa, taas oo Israa'iil markaas ay kusii wajahnaan doonto. Haddii dagaalkaas uu hana qaadi waayo, siyaasadda Israa'iil ee Somaliland ku wajahana sideeda ay ahaatana, waxaan shaki ku jiran ayaa leeyahay Israa'iil iyo tiimkeedu in ay ka shaqaynayaan sidii wadamo kale loo heli lahaa. Laakiin wadamo kale haddii la helo iyo haddii aan la helininba, ictiraafka inay dowladu ku ictiraafto waa wax dhaca oo inta badan aynu aragno. Laakiin haddii aadan Qaramada Midoobay kursi ku lahayn, taas oo aad iyo aad iyo aad u fog maanta oo taariikhdu ay tahay 22-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka, marka la eego aad iyo aad u fog, arrin sahlan ma ahan ayaa la leeyahay. Laakiin markaad dhinaca Somaliland ka eegtid, waddan kasta oo kusoo biira, aragtidoodu waxay tahay, dadkaan la sheekaystay, iftiin baxayay oo markaas dhamac kale oo kulol saaray. Dhamac waxaa la yidhaahdaa dhimbil weyn oo daba oo karaysa la saaray, iftiinkaas sii baxaya oo sii baxay ayaga ogaga dhigan tahay iyo markaas baadigoobka ictiraafka. Dowladda dhexe Soomaaliya maxay ka qaban kartaa arrintan? Diblomaasi ahaan khayradhaan ayay geysay, caalamka o dhan ayay ka dhacday. Turkiga, Sacuudiga, wadamadan haatan waa kuwa markaa kala shaqaynaya. Laakiin waxaa arrin muhiima ah, waxaba yaraatee ficil ah oo ay kaga hor istaagi karto ama waddan ay kaga celin karto awood ay u leedahay haba yaraatee ma jirto. Dhinaca kale markaanu aad u eegno, daawadayaal, Soomaalida dhexdeeda waxaa kaloo jira khilaaf u dhexeeya maamul goboleedyada Puntland, Somaliland, maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe is haysta, doorashadii oo haatan wax yar ay ka dhiman yihiin, waddankoo ku jira arrin aad iyo aad u culus ay saaran tahay, waxaa muuqata ayaa laleeyahay madaxtooyada Soomaaliya inay fursad ka dhex aragto, waa sida hadalka loo dhigaya, in ay markaa doorashada 2026-ka ay dhaafto oo wixii ka dambeeya la isla soo noqdo. Doorashadaas oo aan laga heshiinin oo aan meel la saarinin oo aan markaas la isla kaawadaynana, way adkaanaysaa dana kale oo markaas Soomaali ka wada dhexeeya sidii loo wajihi lahaa. Waxaa kaloo intaas dheer arrinta ku saabsan gobolka Awdal oo markaas iyaga laftigoodu ay qaarkoodna saxaafadda ay la hadlayaan, ay leeyihiin waxaan anagu aaminsanahay ku qeyb ka nahay Somaliland, qaarkoodna ay leeyihiin anagu Somaliland dooni mayno. Laakiin markaad eegtid dadka guud ahaan reer Awdal, marka laga reebo dadka dibadda jooga oo dadka ugu codka dheera inta badan, waxaa muuqata inay nidaamka Somaliland iyo gooni istaagga ay hadda ku qanacsan yihiin. Markaad eegtid odayaashii hadlay iyo dhalinyaro hadashay intaba iyo dhalinyaro ka gadootay oo aan doonayn inuu calanka Soomaaliya wadataba. Marka meeshaad ka eegtidba xaalado ismarkan ayaa Soomaalida haysta.
Dowladda dalka Jabuuti ayaa dhanka kale lagu soo warramaya inay laftigeedu geed dheer iyo geed gaaban u fuulayso in aan ictiraafkan uusan marnaba uusan xana qaadanin oo uusan saameyn dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid amni intaba uusan ku yeelanin dowladda dalka Jabuuti. Ma ku guuleysan kartaa mise kuma guuleysan karto? We really do not know, laakiin wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Daawadayaal, ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.